Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bilan Nuur Faarax, gudoomiye ku-xigeenka degmada Bandarbayla. Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa tiimka noo yimi oo uu hogaaminayo Xildhibaan Siciid Maxamed Salaad. Degmada Bandarbayla muddo 3 sano ah roob wax la yidhahdo oo roob la sheego oo xoolo wax ka cunaanin kama uusan diin. Maadaama 3 sano roob ka diin, abaartii waxay noqotay abaar dad iyo dunyaba saameysa, in dunyadina ay sii dabalul tahay oo sii dhammaad tahay, dadkiina uu ku daba jiro, oo waayo dadku waxay ku xiran yihiin xoolaha.
Meeshaas ka soo xaroonay, xoolihii baa naga dhamaaday, biyahaan iska soo doonnay, waan iska baahi baan qabnaa, waan iska baahana. Waxaa weeye dadku waxaa dad xoolihii ka dhamaadeen oo caataa oo maxaa xoolihii baa dhamaadeen, iska soo wada xaroonay, meesha biyaha iska soo doonnay, naf baahi aad baan haysa.
Baa ugu dambeysay roob dalkan caama. Xooluhu marakan xoolaha waaba dadkaaba hadda yaa lagaga yaabaya hadda xoolaha laxjarada xooluhu iska wa yaraatee tii dadkaa maraka taagan. Haddana anagu shalay aas baanu aadnay, habeen hore aadnay, shalay jirnay meel fog baanu wax gabar kusoo aasnay, teedii baa gashay, Ilaahay lahaa baa oofsaday. Laakiin dayaca haddeer loo iilayaa waa iska dayaca oo adduunka hadda ka jiro, xag Rabbi kama dayacnin. Xaggaas ishda bilaanka waa ku garaadlo garaadka indhaha iyo gacanta waxay haysa iyo waxbaa kolley la shiisadaa. Dhimatay dad badan oo maraka ku jira wacyi adag, oo weliba deegaanka aan tagnay oo aan ku aasnay ka agli dhow iyo meel kaloo hadda aan ka warramaynba oo caama oo badan inay jiraan.
Bal xoolihii sii daayo waaba tageen maanta. Yaa Allahu yaa Rabbi, waxaa ku jira waxa weye waa dadka wey. Runtii anagu hadda waa tagnay, waana lugaynay, oo waxaanu gabadhaas baana loo sheegay dhimatay oo Cabdulqaadir hada uu sheegay baan loo sheegay. Lug baanu ku aaday, baabuurtii waa joogtaa, wixii aanu ku aadi lahayn waa weynay oo shidaala.
Waa ka ciil qabnaa madaxda ogaan la'aanteeda, dhexmar la'aanteeda, arag la'aanteeda, kulliba waa ka ciil qabnaa. Qoton meela la yidhaahdo oo tuulo baadiye ah, meela dhinacyadeeda baanu joognaa. Nimankaa maanta noo yimi wax ka horeeya oo aanu hayno ama aragnay ma jiraanin. Magac nala ka qaaday, muug nala ka arkay, warqaad nala ka qaaday, midna ma hayno. Nin warwareega iyo nin socda midna maahi. Meesha aan joogana baktigaaba ku badan iyo urka.
Iyagoo waxaanu idin ogeysiinaynaa jiilaalka jira baanu idin ogeysiinaynaa, hay-adaha iyo dowladaha iyo inta noo soo gurmataan ogeysiinaynaa. Abaar ba'an baa jidha, baahi baa loo goosta, xoolihii waa dhammaadeen. Ilaah iyo islaam waxbaan uga baahnaa. Haraadku waa jiraa, baahi baa loo liitaa, Ilaahay baanu u liidanaa, inta Soomaaliya walaalaanu u liidanaa.
Haddii aana u soo noqdo, biyo la'aan ba'an baa ka jidha iyadana sidaas oo kale. Ceelkii oo aan biyo lahayn, arigaa xeraysan baa neefku qofka uu ka gadan jiray, ama ha ka waanto ama suuqa ha ka soo iibsadee, ilmaha fiida wuxuu kagala bixi jiray neefkiisa hadduu doono. Magaalada barkeed waaye baasaa ku noolayd. Haddana hadday xoolihii dee sida xaaladoodii noqotay, waxayba noqotay iskoolkiiba inay caruurtii fiila-aanba la iman weydoba.
Barre Jaamac Faahiyaa la yidhaahdaa. Waxaan ka tirsannahay tuulada la yidhaahdo Kulule oo laga xukumo Bandarbayla. Wax kasta nooc kasta waa ahayd iyo wax iska baktiyaan. Dadka ka waciro ka soo xirooban waaba jiraan, waa badan yihiin, waxna waa ag taagan yihiin. Dadkana macluul xun baa haysta oo raashin dadku wuxuu ku xiraa dadka soolaha jooga ama badba ku xiraa ama magaalo ku xiraa, badina wax ka waayey. Dadkii baadiyaha joogna xoolaha ka waarsa.
Waxay lagu geeli lagu guuri jiray iyo awrtii iyo wixiiba waa ka dhammaadeen, way iska tuban yihiin iyagii, arigii iyo carruurtii baa isag fadhiya. Haddaba wax raashina iyo wax maaragtay daawo carruurtooda la siiyo ah iyo wax maaragtay xanaano meel ay ka yimaadeen midna ma ha soo gaaraan. Waxa haysta iyagii ubadkoodii baa isag fadhiya, carruurtii kulli waxay siiyeen saasoo wii caana maleh, shaah maleh, waxba wax allaale meel u dhaqaajiyaan male, caano boore waxay ugu gadaan male, xoolihii lagu dhaqaalayn jiray way iska dhammaadeen.
Waxaa la yidhi doqontu baa le hasheeda badal kama yaboosat haraad. Ninkii haatan iska noolaan lahaa caq baa laysa dadkii, dad iyo dunyo caq baa laysay, baahi baa hof ka dhigtay. Ilaahay iyo islaamba wuu baahannahay.
Hanala soo gaaro ninkii islaana ummati Nebi Maxamed. Naf baa nahaysa haddaanu baadiye nahay. Kalluun ma cunno, lohod ma cunno, kuwa kanu ma haystaan. Yaa waag hore magaala loo carari jiray, magaaladu magaaladii maaha, wax yaali ma jiro, jiirka iyo dawacadaa ku baktiyey.
Waxaa la yidhi awr geelow kuma qalo adna ima qaadi weydo. Maantay dadka Soomaaliya jooga halakan degmadan Bayla la yidhaahdo amase gobolkan imayo abaar taabaa baa ka dhacday. Geel iyo ari waxa la haysto neef mac laguma arko. Been sheegi maayo, neef mac anugu malayn maayo inuu ku jiro gobolka inta degmadaa joogta oo Bayla. Anigu ma aqaan, Ilaahay baa garanaya, laakiin malayn maayo.
Anigu ari waxaan lahaa laba tiro iyo bar meelahaasa iyo awr laba ratiya. Intiiba waxa weeye awrtii waa iga baxday, arigii wax yar oo aan 20 neef dhaamin baa macnaha kasii wirdhigleh. Ariguna waxa weeye haddeer halkan buu joogaa, waa idin tusayaaba aan. Badiyahan baa joogi jiray, aagaan baan joogi jiray, dhulkaan baan joogi jiray, dhudhub agtiisa, dhulka kan annagoo dhan dhulkaan baanu joognay. Aan hay'adaha waxaanu ka codsanaynaa dee meesha waxaanu ku haynaa xoolo dhaqataan anagu ahayn, aan xoolo dhaqataan anagu ahayn. Xoolihii waxa weeye haddeer waa dhammaadeen, haddaanu nahno waa dambownaya. Wax aan macnaha waxaa nool baanba waxba ku nool aan ahayn. De waxa weeye hay'adaha islaamiga iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa wax alla wixii naloo qaban karo baanu ka codsanayna, waxba diidi mayno aan.
Oo muhiimadda xoolo dhaqataan ahayn, xoolihii way naga dhammaadeen. Wuxuuna hadeer aan badnayn baaba nooga harsan oo aan iyaguna caaqaba aansan lahayn.
Tirada ariga adigu aad markaas dhaqan jidheen imise tiradoodu ahaa guud?
Arigu wuxuu ahaa adigu tiro iyo adigu wuxuu ahaa 30 meelahaasuu ahaa, maca ido iyo riyaba. Awrna awal baanaanba lahaynbaba.
Aye, maxaa hadda iniga haray tiradii iyo 30kii xoolaha?
Adigu waxaa ari dhowri tobaneeyaabaa ka haray oo isaguna hadeer aan macnaba ku.
Arrin adag oo biyaha xumo ah oo waxa ka dhacay raashin xumo, dadka aan qaarar qaybihii dab shiday, oo waxa ka dhacay xoolihii oo baktiga isu dhowey ka dhacday. Intaas misna wax naga taga iyo wax noo yimaada oo dantaasna gacan qabta, hawshaa isu xilqaama, walaalayaal, ma aanu arag miyi iyo magaalo toona.
Ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad, waa maalin Isniina. Waxaan ka soo baxnay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ka xildhibaan ahaan socodka iyagu wuxuu ku abbaaraa degaamadan ka dhaxeeya Isku Shuban iyo Bayla iyo wixii aanu gaari karro inaanu maro, maadaaba ay adkaatay abaartii dalka hore uga jidhay muddo 3 sano ah aan roob ka di'in degaamada tan. Markii hore waxay taagnayd xoolaha oo xoolo way dhimanayeen. Hadday abaartii daba dheeraatay, waxay saameyn weyn ku yeelatay dadka noloshiisi. Marka naloo soo sheegay dad badan oo dabka ka seexsan yahay oo waxa weeyaan jiifa, markii naloo soo sheegay dad ay sababsatay oo macnaha laleeyahay gabar ku dhimatay degaana kan, waxaa lagama maarmaan noqotay marka inaan soo kaco oo imaado degaankii, inaan indhahayga ku arko oo ku qiimeeyo waxa ka jira degaanakan. Hadda waxaanu taagannahay oo joognaa tuulo la yidhaahdo Qoton oo ka tirsan degmada Bandarbayla. Runtii waxaa ka muuqata abaarta caamiyaha. Ilaahay idankiis Rabbiga baynu raxmad ka baryaynaa, Ilaahay raxmad waasaca ha u shubo dadka, wax kale oo gaari karaa ma jiro. Waxaan u baaqayaa oo baaq u soo jeedinayaa hay'adaha, waxaan baaq u soo jeedinayaa dadka reer Puntland dal iyo dibad meel kasta ha joogeene inay soo caawinaaniin oo waxa weeyaan caawimaad la soo gaaraaniin dadka muslimiinta ah oo halkan ku dhibaataysan. Ka dowlad ahaan anigu waxaan ahay xildhibaan dowladda Puntland. Waxa aan caddaynayaa waxaa la yidhi Soomaaliya nina gogi biyo kama hanto. Wixii ka dowlad ahaan insha Allahu abaarta dowladnimo ana dowladdu diyaar bay u tahay. Insha Allahu haddii Ilaahay idanka ka dhigo, warbixin ahaanna waan ku gudbinayaa hay'adaha caalamka, muslimiinta meelay joogaaniin. Degaankuna wuu ballaaran yahay oo meesha hadda keliya aan taagnahay maaha.
Puntland oo dhan bay abaartaas waxay ku tahay wax caamiye ah oo wada gaaray oo waxa weeye xooluhuna ku dhinteen. Hadda waxaan dhex joognaa dad barakacyaala. Insha Allahu Ilaahay baanu raxmad ka baryaynaa. Sidaasnaanu ugu baaqayaa dadweynaha reer Puntland dal iyo dibad meel kasta ha joogeene in lasoo gargaaro oo waxa la hayo lala qaybsado dadka tabaalaysan oo abaartu tabaalaysay. Intaasaan insha Allahu kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.